Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Iminkana in halka aan taaganay waxa weeye xabaashii Daawud. Intaana insha Allahu tacaala sadaqaan u bixinayaa, waanu qalaynaa, dabeetana reerahaan u qaybinaynaaba. Haddaba ay fahatay warya. Marka waxaanu idin leenahay dayaxa haddii Ilaha yidhaahdo mar kasta waan iman doonaa. Dad fara badan oo khayrka iyo shaqaystana waan idin keeni doonaa, laakiin anigu maanta intaasaan Daa'uud u qalayaa anigoo shaksiya kii ugu doqonsanaa baanay. Talow kuwii kale iga fariisanaa ee iga gobsanaa ee dhamacda Daa'uud een maanta xabaashii Daa'uud joogo, een maanta xabaashii Daa'uud joogo, maxayd u malayn? Anigoo ugu nacasaysan baa intaa u qalay Daa'uud. Haddaba eeg, anigoo ugu nacasaysan ayaa Daa'uud intaa u qalay. Talow maxay samayn doonaan haddaba inaa Aftiile oo iga fariisan igana lacag badan, inay Maxamed Iid oo iga fariisan igana lacag badan, ee suldaankii Daa'uud haddii nimankii Abubakar Muuse, nimankii Reeiile, nimankii Cabdi Dheere, nimankii Cabdi Bari, nimankii Gabdoon iyo Bilaal, nimankii Ciise iyo Cabdi Dheere, nimankii Bahdiine iyo Yoonis, nimankii Maxamed Daa'uud, wax ka badan bay samayn doonaan. Aniguba intaasaan maanta ku qalaya oo shaksiya.
Tobankaasaan ka Tobankaasaan ka guddoomay anoo ah muruudkii Sheekh Daa'uud.
Aad iyo wakaa yidhi Sheekhii baan u dhiibay, reeruhu u qaybinayaa.
Tobankaasaan ka guddoomay maanta, tobankaas.